Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka la egsaartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay ahayd 1945-tii, dalka Kuweyt waxaa jiray nin la dhaho Sacad. Sacad waa uu guursaday. Lixdameeyadii markay ahayd ayaa Ilaahay wuxuu ku rasaaqay wiil. Wiilkaas uu bixiyey Mudliq. Wiilkaa tarbiyadiisa ayuu aad ugu dadaalayay iyo waxbarashadiisa, ilaa wiilkii uu weynaaday oo dugsi sare ka baxay, kadibna uu jaamacad bilaabay, jaamacaddina uu dhammaystiray. Markaa Mudliq shaqo ayuu helay, isla markaasna wuxuu go'aansaday inuu guursado. Gabar dhallinyaraa ayay isbarteen, aad bay isku caashaqeen, wuu guursaday. Gabadhaa Ilaahay waxa uu ka siiyey laba carruur ah, wiil iyo gabar ayuu Ilaahay ka siiyey. Wiilku wuxuu ahaa curadkiisa. Wiilka waxa uu bixiyey Sacad oo awowgii ayuu ugu magacdaray, halka uu gabadhana u bixiyey Sahra. Markaa wuxuu bilaabay labada tarbiyadooda inuu ku dadaalo iyo waxbarashadooda. Wakhtigu siduu u socdayba da'da 12 sano ayay gaareen. Markaa wuxuu bilaabay fasaxyadii inuu geeyo dalka Faransa, qaar ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Yurub ayuu kusoo wareejin jiray. Ninka nin Ilaahay wax siiyey ayuu ahaa, hanti fiicanna haysta. Wakhtigaa waxaa geeriyooday Mudliq aabihii Sacad baa geeriyooday. Saasay tahay carruurtiisa waxbarashada qaar ka mid ah waxay kusoo qaateen dalkan Faransa. Carruurta dalka Faransa wuu ka soo celiyey, Kuweyt ayuu ku soo celiyey, halka ayay ku noolaayeen. Markay carruurtu fasax helaan xilliga waxbarashada ah, waxa uu geyn jiray beerta. Beertaasna waxaa iska lahaa Mudliq aabihiis Sacad baa iska lahaa, uu ka dhaxlay. Marka beerta ayay joogi jireen, maalimo fadhin jireen, waqti ku qaadan jireen. Beertaa waxay ku taallay gobolka la dhaho Wafra. Gobolkaasna waa gobol beeraley ah oo beeraha aada caan ugu ah. Sagaashameeyadii dhammaadkeedii waxaa lasoo doontay Sacad walaashii ka yareed, gabadhii Sahre aheyd ayaa lasoo doontay si loo guursado. Laakiin Abuu Sacad wuxuu go'aansaday gabadha intaan la guursan ka hor ninka soo doonto gabadha caashaqay inuu ka hubiyo. Aabo wanaagsan ayuu ahaa. Wiilka ayuu baaritaan ku sameeyey ehelkiisa, dhaqankiisa, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa. Wuxuu ogaaday inuu yahay wiil ka soo jeeda qoys ladan, wanaagsan, akhlaaq fiican, gabadhiisana kusoo baxaysa. Marka ayuu ogolaaday Abuu Sacad inuu gabadhiisa wiilka ku daro. Kadibna wiilka ayaa gabadhi soo doontay isagoo reerkiisa wata. Abuu Sacadna gabadhii waa uu siiyey, meherka ayaa halkaa ka dhacay. Laakiin arooska muddo ayaa mararka qaarkood laisku qabtaa, yacni 6 bilood ilaa 7 bilood. Marka iyagu 6 ilaa 7 bilood kadib ayay go'aansadeen inay arooska ka dhigtaan. Wakhtigan uun meherka ayaa dhacay. Sahre ayaa ninkeeda ku tiri, maadaamaan hadda ismehersanay, arooskii bas uu noo harsan yahay, aan israacno, waddamada caalamka aan kusoo dalxiisno, waqti aan soo wada qaadanno. Waayahay buu yidhi. Markaa Sahre iyo ninkeeda waxay go'aansadeen inay soo wada dalxiisaan. Laakiin maalinta ay bixi lahaayeen, gabadhii Sahre aheyd way xanuunsatay. Kadibna dhakhtarka ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markuu baaritaan ku sameeyey Sahra, waxa uu yidhi gabadhan yacni keliyaheeda ayaa dhibaata ka jirta, waxay u baahan tahay dawo inay qaadato, nasato, lama baahbaahna inay dhaqaaqdo, meel jawi degan inay ku nasato weeye. Inta keliyaheeda ka caafimaadayaanna safar ma geli karto. Waayahay baa la yidhi. Markaa Sahra safarkee ninkeeda u raaci laheed halka ayuu kaga baaqday. Ninkeedana nin ganacsada ah oo shaqaysta ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi, hadday saas tahay gabadhu waa inaan meel geeyaa wanaagsan ay ku degayso. Laakiin aabbaha Sahra Mudliq baa wuxuu yidhi, dhib ma leh, anigaa garanaya meeshaan geynayno, waxaan geynayaa beerta aabbahay ee gobolka Wafra ku taalay. Waayahay buu yidhi. Gabadhii ayay soo kaxeeyeen, gobolkii Wafra ayay keeneen, beerta aabbihiis. Halka Sahre ninkeedana uu marmar soo booqanayay, inta badanna shaqooyinkiisa oo ku mashquulsanaa. Laakiin halkaa waxaa joogay waa Sacad aabbihii iyo Sacad iyo walaashiis Sahra. Halkaa ayay wada joogeen, wakhti ayay ku wada qaadanayeen, way ku sheekaysanayeen. Laakiin waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, ayagoo halkaa fadhiya.
Cashaynaya. Markay cashadii ka dhargeen ayay waxay dhaheen, maadaamaa dibirsannahay, inakeen aan soo socsoconne. Oo waxaa israacay Sacad iyo Sahra si ay cashada yacni ay cuneen dheragteeda isaga soo bi'iyaan, maadaama cashada aysan fiicnayn in habeenkii lagu seexdo. Labadoodu way israaceen, way lugeeyeen. Siday u socdeen waxaa jirtay beer u dhow beertooda. Beertaa markay ag marayeen waxay ku dhex arkeen in beertaa dhexdeeda uu ku yaallo guri fiilo ah oo dabaq ah. Way yaabeen, guriga beertaa ku yaalla wax layraa oo ku xiran ma jirto. Sidoo kale beertaa wax waardiye ah ay leedahay ma jirto. Beertu waa mugdi, cidna kama sarqamayso, cidna ma degna. Ayagoo iska ag maraya ayaa hal mar waxay la kulmeen arrin la yaab leh. Waxay arkeen shaqsi xagga sare ee dabaqa saaran, isla markaasna layr ifsaday, halkaasna ka dhaqdhaqaaqaya. Way yaabeen. Meeshan hadda waxa u ekeyd meel laga guuray, haddana qofbaa ka dhaqdhaqaaqaya, laakiin shaqsigaasi ayaga ayuu soo eegayaa. Shaqsigaasi gacan ayuu u haatinayaa, waxaana uu leeyahay, kaalaya beerta soo gala. Beerta dhankeeda ayuu gacanta ugu tilmaamayaa. Way yaabeen, layr ay wateen ayay ku ifiyeen. Waxay arkeen shakhsigaasi inuu shakhsi aad u cabsi badan yahay, wejigiisa si dhammaystiran aan loo arkayn, indhihiisu ay cadcad yihiin, dhar cadcad uu gashan yahay, lana kala garan karin inuu nin yahay iyo inuu dumar yahay. Isla markiiba ayagoo arrinkaa la yaaban ayay dib iskaga soo noqdeen. Waxay yimaadeen beertoodii. Markay halkaa yimaadeen waxa uu bilaabay Sacad inuu aabbihii Sacad u tago oo ku dhaho, aabe, annagoo beerta halkaas ku taalla ag marayna waxaan ku aragnay inuu guri fiila ah ku yaallo, beertana wax layra aysan lahayn. Maxay tahay sababtu? Beerta waardiya xataa ma joogin, cidna ma degna miyaa? Aabbihii baa ku yidhi, wiilkayga i dhegayso, beertan qiso dheer ayay leedahay, qisadeeda aan kaaga sheekeeyo. Waayahay, qisadeedu waa maxay? Beertan qoys ayaa lahaa. Qoyskaasi beerta way imaan jireen, magaalada ayay ka imaan jireen, way soo booqan jireen, xilliyada fasaxoo kale way degi jireenoo muddo ayay joogi jireen. Aniga iyo ayagana waa kulmi jirnay oo beerta ayaga u socda ayaan la kulmi jiray badanaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday qoyskaasi markay beerta yimaadeen wakhtigii fasaxa ahaa, xilliga habeenkii ahayd, ayaa waxaa dhacday gabar ay dhaleen ayaa ceelka beerta ku yaalla kaga dhex dhacday. Ceelkaa markay ku dhacday gabadha, ceelka ayaa la damcay in laga soo saaro, laakiin nasiib darro waa laga gaari waayey. Intay raadinayeen agabka ay kusoo saari lahaayeen, in ceelku ceel aad u dheer ayuu ahaa oo beerta laga waraabiyo, intaas waqti ayay ku qaadatay. Gabadhina ceelka ayay ku dhex dhimatay. Markay gabadha ceelka ku dhex dhimatay, way soo saareen, way aaseen. Aad ayay arrinkaa uga murgoodeen maadaama ay gabadhoodii halkaa ku waayeen. Laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey, muddo kadib beerta way imaan jireen, way soo booqan jireen, way u dalxiis imaan jireen. Marar mararka ka mid ah waxay bay joojiyeen imaanshihii ay beerta imaan jireen. Markaa ayaan yaabay. Maalin ayaan suuqa ku arkay qoyska qaar ka mid ah. Waxaan ku idhi, maxaa inagu dhacay? Maxaad beerta u imaan weydeen? Waxay igu jawaabeen, annagu beertaa ma imaanayno, faraha ayaan ka qaadnay. Sababtuna waxa weeye, mar kasta aan imaano xasuustii gabadhayada ayaan soo xasuusanaynaa, arrinkaas ayaana dhibaya. Habeenkiina beertaa carruur qaylinaysa oo ooyeysa ayaan ka maqalnaa. Carruurtaasna waxaan u malaynaa inay gabadheeni tahay, sa darteed ayaa halkaa isaga fogaanay, murugo uunbaa ka qaadaynaa markii aan halkaa nimaano. Marka maadaamay qoyskaasi gabadhoodii halkaa ku waayeen, sa darteed ayay u joojiyeen beertan inay u yimaadaan. Xataa beertan waardiye uma samayn, faraha ayay ka qaadeen oo way ka samreen. Aabe, laakiin inay beerta hagaajistaan sooma ahayn? Wiilkaygii, mararka qaarkood xanuunadu qaar waxay kugu kalifayaan wixii aad jecleed inaad nacdid, farahana aad ka qaadid. Ayagana xanuunkaa haleelay ayaa kala awood batay beertii ay lahaayeen inay yimaadaan, sidaas ayayna faraha uga qaadeen. Waayahay baan ku idhi aabe. Marka anigii walaashayba aabbahii lama wadaagin wixii aan beertaa kusoo aragnay. Waxaan isin idhi, aabe haddaad la wadaagtaan waxaa dhici karta inuu ka soo qaado wax yacni annaga iskeen tusiyey, yacni wax aan micno weyn lahayn, annagu aan malaysanay camal. Markaa waan iskaga soo tegay aniga, walaashayna way soo tagtay. Walaashay ayaan ku idhi, laakiin walaashaydii beertaasoo uma jeedin inuu qof inooga yeerayay? Haa ayay tiri. Aabe arrinka mala wadaagnaa? May bay tiri, arrinkaas waxaa dhici kartaa qof meesha iska galay, tuug inuu yahay, maxaa ka garanaysaa, xog kama ogid. Beerta cidda rabta ayaa iska geli karta, Maadaama aysan waardiye lahayn ee aan hadda seexanno. Marka aniga Sacad wuxuu yidhi waan iska seexday, walaashayna way seexatay. Marka aan seexannay, maalinkii labaad subaxdeeda xilli hore ayaan soo toosay. Marka beerteennu waxay lahayd shaqaale Eeshiyaan ah, gaar ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya. Shaqaalaha Hindiga ah ayaa isaguna subaxdii xilli hore soo kacay. Markaan arkay isagoo soo kacay, shaqaalaha ayaan u tegey. Anigii isaga waxaan bilownay inaan israacno oo aan wada sheekaysanno oo aan isku xaraabayno, aan wada qosqosolno. Annagoo wada qosqoslayna ayaa waxaan ku idhi, niyahow, arrin ayaan rabaa inaan kaa waraysto. Wuxuu yidhi, arrinkaad iga waraysanayso waa maxay? Waxaan ku idhi, beertaa soo garan maysid? Haa, buu igu yidhi, beertaa waan aqaanaa. Beertaa xalay anigii walaashay oo ag marayna qof ayaa nooga yeeray. Yaah, qof baa iniga yeeray ah? Haa, qof baa nooga yeeray. Taasi waa dhacdo dhaci karta. Waxaa wax ka badan ayaaba anigu ku arkay. Waa maxay waxaad ku aragtay? Habeen walbe carruur yar yara ayaa ka qaylinaysa ayagoo oynaya. Waayahay, carruurtaa oynaysa maxay la qaylinayaan, maxayna la oynayaan? Cododkaasna yaa iskale? Ma cid ayaa beerta degan? May, ayuu yidhi, cododkaasi waa codadka jinka. Yaah, baan ku idhi. Haa, waa codadka jinka, ayuu yidhi. Beertan arrinkeedu ma ahan arrin sahlan. Qoys ayaa lahaa beertan. Qoyskaasi beerta way soo buuqan jireen ilaa muddadii dambe dhibaata ay ku dhacday. Haa, dhibaatadeeda waa la socdaa, baan ku idhi. Aabe ayaa iiga sheekeeyey inay gabadhaasi dhimatay, kadibna murugadii ay gabadhoodii ka qaadeen beerta inay yimaadaan oo faraha uga qaadeen. Xaalku sidaasoo keliya ma ahan, Sacadow, xaalku wuu ka daran yahay. Arrinka layaab kale ayaa ah qoyskaasi dhammaantood shil gaari ayay galeen, dhammaantoodna way dhinteen. Markay dhinteen, cid beertan dhaxasha ayaa la waayey. Keliya waxaa jiray wiil ay ilmo adeer qoyskaas ahaayeen. Wiilkaas ayaa dhaxalkii qoyskan qaatay. Markaa wuxuu bilaabay beerta inuu yimaado. Wiilkaasi aad wuxuu u isticmaali jiray maandooriyaha. Maandooriyaha ayuu beerta dhexdeeda ku dhex isticmaali jiray. Iyadoo xaalku saas yahay, habeen habeenada ka mid ah cod ayaan beerta ka dhex maqlay. Codkaas oo ah dhawaaq aad u dheer, waxaana ka qaylinayay wiilka ilma adeerta ahaayeen qoyskaas. Waxaana isir wiilkama dhibaata ku dhacday. Waan soo tegay, dhanka beerta ayaan soo aaday. Markii aan beerta imi, arrinka layaab kale ayaa ah waxaan arkay wiilka oo dhulka yaalla. Waan eegay, waxaa dareemay inuu meyd yahay. Markaa faraha iskulama gelin, booliska ayaan wacay. Booliskii dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi. Wiilkii waa la qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Wiilka dhakhaatiirtii iyo booliskii waxay garan waayeen sababtuu u dhintay wiilakani. Laakiin markii dambe markay kiiskan ku wareereen, faraha ayay ka qaadeen, waxay dhaheen maandooriyuhu isticmaalayay ayuu u dhintay. Ilaa haddana beertan cid kaleoo dhaxasha, maadaama wiilkii u dhintay dhaxlay, lama arag. Beertiina halka ayay ku taallaa, cid iibsata ma jirto, cid u soo dhowaata ma jirto. Beerta iska qadiimiga ah ayay noqotay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga codad ayaan beerta ka maqlayay. Habeen kaste codad carruur yar yara ayaan ka maqlayay. Markaa ayaan dareemay beertani inay jinniye degan yihiin. Marka beerta jinniye ayaa degan. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay. Shaqaali baan ku idhi, oo hadda haddii aan tago beerta halis baan kala kulmayaa miya? Way dhici kartaa, sababtaa beertan dhimasho badan ayay hoggaanka u haysaa. Wiil inuu ku dhintay, gabar inay dhimatay, qoyska beertan degnaa shil gaara inay galeen. Yacni beertani beer ciyaara ma ahan, waa hogaamiyaha dhimashada qoyskaas ayay la tahay. Waayahay baan ku idhi, waan ka soo tegey. Aniga aabbahay markii hore wuxuu iiga sheekeeyey qoysku inay beerta iskaga tageen, malaha isagoo kama warqabin inay qoysku dhinteen. Intan kale waardiyaha beerta ayaa ii sheegay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, gabadhii Sahre ahayd xanuunka ay keliyaha ka qabtay way ka caafimaaday. Kadibna ninkeedii ayaa u yimi, waa uu guursaday. Sahrena sidaas ayaa lagu kaxaystay. Wiilka ahaa Sacadna sidaas ayay walaashii uga fogaatay. Sacad markaa isagu saaxiibo aad u tiro badan ma lahayn, saaxiibadii waxbarashada uun mooyaane saaxiibo kale ma lahayn. Dadka badanaa dadka dhex gala ma ahayn, xiriirka saaxiibtinimadana adkeeya ma uusan ahayn. Wuxuu saaxiib la ahaa badanaa walaashii. Saaxiibkiisa ugu dhow walaashii ayaa ahayd. Walaashiina hadda waa laga kaxaystay, keligii ayaa soo haray. Wakhtigaa wuxuu go'aansaday Sacad inuu saaxiibadiisii waxbarashada uu hagaajiyo saaxiibtinimadooda, wadcigooda saaxiibtinimona mid adag oo xiriir wanaagsan ku dhisan inuu ka dhigo ayuu go'aansaday. Saaxiibadii ayuu xiriiriyey. Wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, aan isku nimaadno si aan saaxiibtinimadeena u xoojinno. Waayahay bay dhaheen. Way isku yimaadeen, shaax bay wada cabbeen, way wada fadhiisteen, si fiican bay u sheekaysteen. Kadib Saaxiibo aad u wanaagsan ay isku noqdeen, wakhti walba way kulmi jireen, howlaha qaar way isla qaban jireen. Marka maalin maalimaha ka mid a ayagoo wada fadhiya waxay dhaheen, waa ku caajisnay sida aan magaalada u joognay, xaggee ayaan dalxiis u tagnaa? Meel aan dalxiis u tagno aan u aadno ayaa fiicnaan lahayd. Markaa taariikhdu waxay ahayd 2004-tii ilaa 2005-tii. Saas ay tahay, Sacad baa wuxuu yidhi, dhegaysta saaxiibayaalow, annaga beer ayaa leenahay, ka waran beerta aan leenahay haddii aan aadno? Beerta aabbahay ayaa iskale, haddii aan aadnana dee beertaas waa beertiin oo kale, waqti ayaan kusoo qaadan karnaa, waa ku damaashaadi karnaa, wax caadi aan aadno beerta, ayay dhaheen. Marka Sacad saaxiibadiisa la socda waa labo, midna Salmaan baa la dhahaa, midna Saalix ayaa la dhahaa. Marka waxaa la go'aansaday in beerta la aado, loo dalxiis tago, lagu soo damaashaado. Habeenkaa waa la kala tegay. Maalintii labaad subaxdeedii dhallinyaradii alaabihii u baahnaayeen oo dhan ayay diyaarsadeen si ay beerta ugu dalxiis tagaan gobolka Wafra ku taalla. Ee isla markiiba way isdiyaariyeen, gaari ayay ka haysteen, beertii ayaa la aaday. Halkaa markii la tegay, beertii guri baa ku dhex yaalla, guriga ayaa la fadhiistay. Wakhtigaa waardiyihii beerta joogay waa uu ka tegey, beertu waa bilaa waardiye. Sacad iyo saaxiibadii halkaas ayaa maalintaasoo dhan la joogay, lagu sheekaysanayey, lagu xaraabaysanayey, cunto lagu samaystay, lagu qadeeyey. Markaa wakhtigu siduu socday, xilliga habeenkiia markii la soo gaaray, Sacad iyo saaxiibadiisoo sheekaysanaya ayaa Sacad baa yidhi, saaxiibayaaloo, sheeko ayaan soo xasuustay. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay beerta beerteenna deriska la'ah. Waa maxay sheekadaasi, bay ku dhaheen. Waxuu yidhi, halkaas jinniye ayaa degan, gabar ayaa ceel ku dhacday. Gabadhi markay ceel ku dhacday, qoyskeedii meeshuu iskaga tageen, shil bay galeen, kii dhaxlay waa uu dhintay, in adeerkooda ahaa. Marka xalakan waxaa ka yeera codad caruur baa laga maqlaa, waardihii beertan ayaa ii sheegay. Markuu Sacad sheekada uga sheekeeyey, dee waad garanaysaan, saaxiibo isku yimi oo xoobaa bilaa camal ah, meeshana dalxiis u yimi, yacni faduushu way iska badan tahay, faduul baa qaatay. Mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, idhegaysta saaxiibayaalow, hadduu arrinku sidaas yahay, maaba soo ogaano oo aan beerta tagno, beerta cidda degan aan ka war doonno. Sow lagama yaabo in aan beerta ogaano inay degan tahay in kale? Maxaan u tegi weynay beerta? Ka warran haddii aan tagno? Sacad baa yidhi, xoobaa dhibaato inay naga soo raacdaa dhici kartaa. May, wax dhibaataa naga soo raaci mayso, waa tegaynaa, waan kasoo tegaynaa, annagu ilaa meesha degnaan mayno, xaqiiqada dhabta inaan soo ogaano ayaa rabnaa. Saalix baa sidaa yidhi. Salmaanna aad buu ugu faraxsanaa. Saaxiib, waa runtii, halkan waan ku caajisnay, inankeen soo ogaane, xaqiiqada in la ogaado aad bay u fiican tahay. Waayahayna soo bixiya. Saacad wakhtigaa waxay ahayd 9:30 habeennimo. Saddexdoodiiba way isa soo raaceen. Sida u soo socdeen beertii markay u soo dhowaadeen, waxay arkeen beerta gudaheeda layr ayaa ka shidan. Wakhtigii Sacad iyo walaashii ay meesha joogeen layr kama shidneen. Sacad waa uu yaabay, beerta maa la soo degay? Ma garanayo. Isla markaasna beerta ilbaabkeeda ayay soo istaageen. Ilbaabka beerta waa uu furan yahay, waxaadba u malaysaa cid inay sii ballaqday oo u sii diyaarisay oo iyaga kusoo dhoweynayso. Ayaguna saddexdoodiiba isma dhihin ilbaabka maxaa furay, maxaa loo xiri waayey. Dalaq ayay iska soo dhaheen, gudaha ayay soo galeen. Markay gudaha soo galeen, layrkii beerta ka shidhnaa gebi ahaanba waa uu damay. Saas darteed ayagoon jixinjixayn, layrarkooda ay wataan, yacni toosashkooda ay wataan ifsanaya, gudaha ayay meesha usoo galeen. Gaar ahaan gurigii fiiladaha oo dabaqa ahaa ayay gudaha usoo galeen. Markay guriga dabaqa gudaha usoo galeen, jawigii oo dhan wuu isbedelay, jawi cabsi cabsi ah, bilaa sarqan ah, cidna ma hadlayso. Waxaad u malaysaa meeshan yacni inaysan cidna degnayn. Saas ay tahay, dhinacyada ayay eegeen ayagoo cabsanaya. Saalax ayaa yidhi, saaxiibow, inakeen jaraanjartan fuulne oo aan kor u baxne, halka Salmaanna uu isagu xagga hoose uu joogay. Se darteed Sacad iyo Saalix way israaceen, jaraanjarta ayay koreen. Jaraanjarta fiiladaasi waa jaraanjar la yaab leh qaabka u samaysan tahay. Sacad iyo Saalix ayagoo jixinjixin bay kor koreen. Markay kor koreen, xagga ugu sarraysa ee dabaqa ayay fuuleen. Kadibna waxay bilaabeen fiilada dhan inay ka eegaan, laakiin waxay dareemeen waxyaalo sarqamaya oo mugdi mugdi camal ah, indhahooduna aysan qabanayn. Markaa aad ayuu cabsadeen. Ayagoo cabsanaya ayay waxay maqleen cod. Codkaasi marna waa lagu dhawaaqaya, kor baa loo dhawaaqayaa, marna wuu kala go'ayaa.
Oo waa la aamusayaa. Markay xaalkaa dareemeen, waa lais eegay Sacad iyo Saalix, waa laisa soo galay bay dhaheen, ee aan meeshan iskaga cararno intaysan dhibaata nagu dhicin. Hoos ayay u soo degeen si ay meesha uga baxaan, laakiin arrinka la yaab kale waxay arkeen wiilkii Salmaan ahaa oo saaxiibkood ahaa ay xagga hoose kaga tageen, isaga oo taagan oo hal meel eegaya. Wiilku waxaad u malaysaa waxaysan ayagu arag inuu arko, meeshaa uun ayuu indhaha ku hayaa. Ayagii markay soo degeen waxay ku dhaheen, Salmaan, ina soo bixi, meeshani meel lasii joogi kara ma ahan, waa meel yara cabsi ah. Laakiin isagu wax jawaab ah ma siin, wuu aamusan yahay. Waxaad u malaysaa sidii qof koronta ku dhegtay camal ama leer qabtay oo kale, wax jawaaba ma bixinayo. Hal meel bay indhihiisu hayaan, hal meeg ayuu ku kogay ama yacni ku istaagay oonan ka dhaqdhaqaaqeen. Waa uu yaabay Sacad. Salmaanna ma maqashid, ina soo bixi, ma jawaabayo wiilku. Isla markaasna Sacad ayaa wuxuu bilaabay wiilka inuu garabka ka dharbaaxo si uu wax u maqlo, laakiin wiilku jawaab ma leh. Xataa dharbaaxada uu ku dhuftay waxay u muuqataa mid aan dareeminba, kumaba soo jeesanba. Isla markaasna Sacad wuxuu bilaabay inuu wiilka gelgilo, waryaa meesha inaga soo bixi, uu gelgilo ilaa Salmaan siduu u gelgelayay hal mar uu miirka usoo noqday. Kadibna uu yidhi, xagee ku sugnahay? Warina soo bixi, dabaqa ayaan ku sugannahay cabsida badnaaye, inaga keen meesha, buu ku yidhi. Markaa wayse soo raaceen, fiiladii ayay ka soo baxeen. Siday u socdeen waxay yimaadeen beertoodii, halka ayay joogeen. Dhammaantood way aamusnaayeen. Salmaanna isagu meel gaara ayuu fadhiyey, wuu aamusnaa. Wiilka caqligiisu inuu maqan yahay ayay la noqotayba. Saalix iyo Sacad way la hadlaan, la hadli mahayo. Wiilka maxaa ku dhacay? Ma gurigay wax ka soo raaceen? Salmaan ilaa la riixriixo wiilka mooyaane si kale wax ku fahmi maayo, yacni ilaa la gelgilo. Sidaas darteed maalintii saddexaad markii la gaaray waxay go'aansadeen meesha inay iskaga tagaan. Meesha ayay iskaga yimaadeen, qof walbaba gurigiisa ayuu aaday. Wakhtigu siduu u socday, maalintii lixaad ayay go'aansadeen inay isa soo xiriiriyaan. Sacad ayaa wuxuu xiriiriyey saaxiibkii Saalix, si fiican ayay u sheekaysteen. Saalix ayuu ku yidhi, Salmaan ma ka war haysaa? May, kama war hayo, laakiin lambarkiisa waan wacay niyahow, lambarkiisu waa uu xiran yahay, igama qabanayo. Anigaba sidoo kale waan wacay, wuu xiran yahay, igama qabanayo. Wiilka ma u tagnaa? Xaaladiisa ma soo eegnaa? Haa, aan u tagno. Way isa soo raaceen, kadibna gurigii Salmaani ayay yimaadeen. Ilbaabka ayay ku gargaraaceen. Hooyadii Salmaan ayaa ka furtay. Marka ayay ku dhaheen, hooye, Salmaan aawe? Waxay tiri, Salmaan wadcigiisu waa wadci la yaab leh, qolkiisa ayaamahan kama soo baxayo, wiilku qolka uun ayuu iskaga jiraa. Annagu saaxiibadiis ayaa nahaye, ma u geli karnaa? Haa, ayay tiri, usoo gala. Markaa Saalix iyo Sacad gudaha ayay Salmaan usoo galeen. Wiilakan Salmaan ah hooyadii keligii ayay carruur leedahay, carruur kale ma dhalin, aad bay u jeceshahay, way ku indha kulataa. Si darteed markaan gudaha usoo galnay waxaan aragnay wiilkii oo sariirta jiifa. Waxaan ku nidhi, Salmaan oo maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Wiilka indhihiisa rafaad ayaa ka muuqda, muddo inuu soo jeeday uunan seexan ayay u eg tahay. Saaxiibow, maxaa ku helay? Daalka intan la eeg waa maxay? Ma xanuun baa kugu dhacay? Ayaan ku nidhi, buu yidhi Sacad. Laakiin Salmaan wuxuu noogu jawaabay, saaxiibayaalow idhegaysta, aniga habeenkii oo dhan ma seexdo. Marka aan isdhaho seexo, shaqsi ayaa sariirta iga soo tuuraya. Sidoo kale haddii aan isku dayo inaan guriga ka baxo, shaqsi ayaa ilbaabka igu soo celinaya. Waa sababtaan guriga uga baxi waayey, aniga aad ayaan u cabsanayaa. Markaa aniga iyo Saalix waan is eegnay, buu yidhi Sacad. Waxaan isnidhi, wiilka ma xanuun nafsiya ayaa helay? See wax u jiraan? Waxaanu ka sheekaynaya waa maxay? Waxaan ku nidhi, saaxiib Salmaan, isdeji, adiga ha cabsanin. Haddii aad cabsatid waxani way kugu siyaadayaan, ee adiga shayddaanka iska naar, Ilaahay ka baq, xus, wax walba way dhammaanayaan. Salmaan baa yidhi, waayahay, laakiin xaalad cabsiya ayaan ku sugannahay. Haye, dhib ma leh, annaga hadda man raacaysaa? Meelaha ayaan rabnaa inaan soo wareegno. May, may, aniga inama raacayo. Haddii aan baxo waa la ii diidayaa, aniga ma doonayo inay dhibaata isoo gaarto. War dhibaatada ku soo gaaraysa waa maxay? Ma cid baa kuu hanjabtay? Maya, maya, aniga layma ogola inaan bannaanka u baxo. Haddii aan bannaanka u baxo dhibaato ayaa lii geysanayaa. Ma doonayo inaan bannaanka u baxo, waan baqayaa. Waayahay, iska jooga. Aniga iyo saaxiibkii Saalix waan is eegnay. Saalixoo wiila kan malaha waa lagu jiraa, jin maa ku jira wiilka, xaalkiisu waa sidee? Marka waan isa soo raacnay, gaarigeena ayaan soo kaxaysanay. Anigoo waddada sii socdo, gaariga wada Aabbahay ayaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, wiilkayga waxaan u baahnahay inaad beerta tagtid, aad alaab iiga soo qaadid. Waayahay baan ku idhi. Marka waan ku khasbanay aabbahay beerta inaan alaab uga keeno. Anigii saaxiibkay Saalix baa isla soconnaa. Saalix baa waxaan ku idhi, saaxiib, aabbahay ayaa yidhi alaab beerta iga keene, ma ii raacaysaa mise waad iga haraysaa? Saalix baa yidhi waan ku raacayaa. Marka anigii Saalix waan israacnay. Marka magaalada aan joogno beerta xooba ayay ka fog tahay, weliba xoobaa saa'ida ayay ka fog tahay. Waa kala gobol. Gobolka beerta ku taallo waa gobolka Wafrah. Gobolka Wafrah la dhaho waa inaan tagnaa. Isla markiina anigii saaxiibkay sidaan u soconnay, gobolkii markaan u dhoweyn ayaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay, taleefanka isoo wacaya waa Salmaan hooyadii. Waan ka qabtay. Waxay igu tiri, wiilkayga Salmaan ma inala joogaa? Waxaan ku idhi, may, Salmaanna lama joogo, waataan guriga kaga soo tagnay. Waxay tiri, guriga ayuu ka soo baxay, wuu ka soo cararay, ma garanayo halkuu aaday, laakiin aniga waxay la noqotay wiilkayga dhankiina inuu soo aaday. May, may, ma arag annagu, hadduu noo imaan lahaa way fiicnaan lahayd, waa kuu sheegi laheen. Bal waayahay, wiilkayga meelaha ka eeg eega, anigana waa raadinayaa. Haye raadi baan ku niri, annaguna dhankeenna ayaan ka baaraynaa. Markaan sidaan gaariga usoo waday beertii, waxaan imi aabbahay anigoo isle alaabtii beerta ka soo saar. Waxaan arkay kii Salmaan ahaa oo ordaya oo beertii fiiladaa ku taalay, yacni fiiladii la degnaa ee qoysku ay ka dhinteen, isagoo sii gelaya. Yaab aniga igu noqotay, sababtoo ah magaalada iyo gobolkan beeraha ah masaafada isku jiraan waa masaafo aad u fog. Qof intuu soo lugeeyo sidan ugu dhaqsiyaha badan kuma imaan karo. Arrinkaasi argagax bay igu abuurtay. Saaxiibkii Saalix baan ku idhi, saaxiibow, Salmaan waa kaa beerta gelaye, inankeen aan soo qabanne, ilan hooyadii weyna weydiisay. Waayo waan isa soo raacnay, beertii ayaan soo aadnay. Beertii ayuu gudaha u galay, annaguna beertii ayaan ka soo dabagalnay. Markii aan beertii ka soo dabagalnay, waxa uu bilaabay qayb beerta ka mid ah in uu galo. Halkaasi waa meel xadidan, waana meel aan la geli karin, waa meel isku cufan oo halis ah. Qofku hadduu galan ah lagama soo saari karo. Markaan aragnay halkaa inuu galay, meeshaas dee meel qof bini aadan ah oo intuu galo yacni kasoo bixi karo maahan, waa meel qofka hadduu galo rafaad uu kala kulmayo. Annaguna meeshaa markaan aragnay inuu galay, waxaan isku daynay inaan ka soo saarno saaxiibkeen, annagoo la hadlayna, war Salmaan meesha ka soo bax, Salmaan, Salmaan, saaxiibadaabaa kula hadlaya, bannaanka imow. Laakiin wiilku wax jawaabaa nama siinayo, halka ayuu ku jiraa. Isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, aabbahi ayaan la hadlay. Aabbahi ayaan waxaan ku yidhi, aabe, wiilaa saaxiiba nahay ayaa beertaa fiilada ah galay, weliba qeybtaas ayuu galay, waan ka soo saari la'nahay. Aabbahii baa yidhi, idhegaysta, waxba ha samaynina, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga inii imaanaya, halkaa halis bay tahay, haddii aad ku gashaan ogaada idinka ruuxiina dhib baa inaga soo gaari kara, waad ku dhiman kartaan. Yacni meesha waa meel si adag loo xiray, sababtoo sidaasoo kale loogu xirxiray ma garanayo. Waa silig miiran, siligaa saasay tahay layr baa kusii xiran. Yacni waa meel aan laisku hadlayn karin weeye, meelay reerkii lahaa ugu talagaleen ma xayawaanada qaar inay ku xiraanba ma aqaan meeshaas waxay ugu talagaleen. Saasay tahay aabbahii ayaa yimi. Aabbahii markuu yimi, wiilkii Salmaan ahaa isagoo meesha ku dhex jira ayaa hal mar miirku ka tegay, dhulka ayuuna ku dhacay. Anigii saaxiibkii Saalix waan ku orodnay si aan meesha uga soo saarno. Aabbahii ayaa yidhi, waryaada ha u dhowaanina, waxaa dhici karta wiilku inuu dhintay. Haddii farihiinna meesha laga helo, yacni farihiinna aad ku taabataan, hadhowdii boolisku idinka inaga shakinayaan. Marka booliska ayaan u yeerayaa, booliska ayaa hawshooda qabsanaya, idinku farihiinna hala gelinina. Waayahay baan nidhi. Aabbahii booliska ayuu wacay, booliska ayuu u yeeray. Booliska iyo dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi, waa la qaaday Salmaan, hosbitaalka la geeyey. Waxaa la arkay inuu nool yahay, laakiin xaaladdan maxaa ku kalifay ayay bilaabeen dhakhaatiirtii inay baaraan, laakiin wax jawaab ah dhakhaatiirtii way waayeen. Waxay iska dhaheen waa xaalad iska dabiiciya. Saasay tahay Salmaan hooyadii ayaan arrinka u sheegnay. Salmaan hooyadii ordaysa ayaa timi, wiilkayga maxaa ku dhacay, see wax u jiraan? Dhakhaatiirtii waxay dhaheen wiilkaaga kolba waxa ku dhacay annagu ma garanayno, laakiin hadda xaalkiisu waa uu roon yahay oo waa uu fiican yahay. Markaa aabbahii ayaana soo eegay anigay Saalix, waxa uu yidhi see wax u jiraan, bal wiilka haddii aad la kulanteen wax haleelay ama haddii aad garanaysaan halkay wax ka haleeleen waa inaad sheegtaan. Hooyadii waxaan eegay Salmaan aniga ayayna soo eegaysaa, wiilkan waa wiilka keliya carruur ku haysto, maxaa ku dhacay noo sheega ayayna leedahay. Marka ayaan waxaan ku idhi, laakiin wiilka aabbihiis aawe, adig keligii baa u imaanaya, aabbihiis maxaa ku dhacay, muu dhintay? May ay tiri, ma dhiman, anigii aabbihii waan isku dhacnay, Waan iskhilaafnay, kadibna waan kala tagnay. Isagoo xaas kale ayuu guursaday. Marka aniga iyo wiilkayga Salmaan nolosheenna wuu iska ilaaway, wuu naga baxay oo wiilkayga ma soo xiriirin, biil uma soo dirsan. Marka wiilkayga noloshiisana aniga ayaa kafaalo qaatay, anigaa booska hooye, booska aabe wakhtigaa u buuxinayay, wax walba u baahdana aniga ayaa u iibinayay. Hadda xaaladeen way iska adag tahay dhaqaale ahaan, laakiin wiilkayga maxaa ku dhacay ii sheega. Marka ayaan waxaan bilaabay wax walboo dhacay inaan uga sheekeeyo. Aabbahay iyo Salmaan hooyadiisoo taagan ayaan waxaan ku idhi, annagu gurigaa fiilada ayaan habeenta galnay, anigii saaxiibkay Saalix iyo Salmaan. Halkaas ayay ila tahay in Salmaan laga soo raacay. Marka aabbahii baa yidhi, wiilka hadday saas tahay jin ayaa ku jira, waxaa khasabaa inaan u geyno raaqi jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana. Laakiin hooyada Salmaan waxay tidhi, raaqi in loo geeyo kharash ayay u baahan tahay, anigana kharash ma hayo. Marka aabbahii baa yidhi, waxba ha welwelin, anigaa wax walba xalinaya. Saaxiibo badan ayaa waxaan ku leeyahay boqortooyada, boqortooyada ayaan geynayaa, boqortooyada Sacuudiga. Halkaa maadaamay joogaan raaqiyaal aad u waaweyn, raaqiyaasha ayaan u geynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu kusoo caafimaado. Waayahay bay tiri hooyadii Salmaan. Markaa aabbahii wuxuu nagu yidhi, adigii Saalix baad raacaysaan, sababtaa wiilka maadaamay jinniye ku jiraan waxaa dhici karta safar dheer aan galayno oo gaari ah inuu wiilku yacni gaariga ka boodo, keligii ma kaxayn karo, idinkuna waad raacaysaan. Waayahay baan ku nidhi. Markaa aabbihii wuxuu bilaabay inuu dhaho, isdiyaariya, maalinta maanta xigta waan safraynaa. Haye baan ku nidhi. Maalintii kale markii la gaaray safarka ayaa noo bilowday. Aabbahii gaarigiisa ayaan ku safarnay, anigii saaxiibkii Saalix dhinacyada ayaan ka marnay, Salmaan dhexda ayaan gashanay. Aabbahiina gaariga ayuu waday, gaarigana qur-aan ayuu ka daaray sameecadihiisa oo qur-aan ayaa ka baxayey. Isla markaasna safarka Kuweyt ilaa boqortooyada Sacuudiga waa safar dheer, wakhti dheer qaadanaya. Safarka ayaan iskaga soconnay. Annaga oo soconna ayaa waxaa dhacday Salmaan inuu dhaho, xaggee ayaad ii wadaan, xaggee ayaan u soconnaa? Markaa aabbahii baa yidhi, isdeji wiilow, waxaan u soconnaa boqortooyada, halka ayaan dalxiisaan u tegaynaa, waan ka soo laabanaynaa. Sababtoo hadduu aabahii dhaho raaqiya waxa ayaan u wadnaa, wuxuu ka baqay jinniyahaas inayna rafaadiyaan oo dhibaan. Laakiin saasay tahay, Salmaan jinka ku jira waa uu dareensanaa halkaan u wadno. Sidaa darteed Salmaan wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Anigii saaxiibkii Saalix ayaan qabanaa. Wiilku aad ayuu u xoog badan yahay, shan qof uu ku xoog badan yahay. Mararka qaarkood wuu soo boodaa, aabbahii ayuu gaariga shukaanta kula dhagaa, gaariga ayaaba xataa shil nala geli gaaray. Aabbahii markaa wuxuu bilaabay gaariga inuu joojiyo, kadibna wiilka uu qur-aan ku akhriyo. Markuu aabbahii qur-aan ku akhriyey, wiilkii waa uu yaro degay. Kadibna aabbahii baa yidhi, meesha ugu dhow ee ah kaalin shidaal ayaan shidaal kaga shubanaynaa, sababtoo ah shidaalka gaariga noogu jira waa shidaal badan, laakiin waa inaan sii buuxsanaa, waayo wax walba ayaa dhici karaa, shidaalka ayaa naga go'i karaa, marka waa inaan kasii taxadarnaa. Sidaan usoo soconnay, kaalin shidaal ayaa naga soo horbaxday. Kaalintaas shidaal, kaalin shidaaloo qadiimi ayay u eg tahay. Hal shaqaale ayaa jooga, shaqaalahaasi waa shaqaale Bangaladesh ah. Marka gaariga ayuu aabbahay ag joojiyey, waxaana uu yidhi, shidaalka ku shub. Marka ninkaa shaqaalaha ah si la yaab leh ayuu noo soo eegayaa. Salmaan intuu booday ayuu yidhi, ninku muxuu naga soo eegayaa? Aabbahii ayaa ku yidhi, isdeji Salmaanow, gaariga ayuu shidaal inoogu shubayaa, wax dhiboo jira ma jirto. Salmaan marka wuxuu bilaabay inuu dego oo ninkaa isku dayo inuu la dagaalamo, laakiin annagaa ka qaqabanay. Saasay tahay, hal mar intuu shirka furay ayuu ninka dhuunta ku dhegay, ninkina Salmaan ayuu isaguna dhuunta ku dhegay. Waxay noqotay labadooda inaan kala qabanno. Markaa aabbahii ninka Bangaladeeshka ahaa ayuu ku yidhi, gaariga shidaalka sida ugu dhaqsiyaha badan igu dhammaystir. Gaariga ayuu ku dhammaystiray shidaalkii, lacagtiisa ayuu siiyey. Kadibna meesha ayaan kasoo tagnay. Waxa uu bilaabay Salmaan wakhtigaa inuuna rafaadiyo. Intaa waddada soconno oo dhan hadba wuu istuuraa, had mar aabbahii gaariga shukaanta kula dhagaa, aabbahii qur-aan buu ku akhriyaa. Sidaan rafaadka ugu jirnay, aabbahii hadba qur-aan ugu akhrinayey, Salmaan istaji ku lahaa, biyo ugu sayrayey. Ugu dambayn waxaan gaarnay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka ayaan gaarnay. Markaan halkaa gaarnay, aabbahii mid ka mid ah saaxiibadii oo ka soo jeeda boqortooyada Sacuudiga ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, saaxiibow, arrinka aan kaala hadlayey ayaan u socdaa. Waxaan rabaa wiil aan wado raaqi sharciya oo aad u wanaagsan oo jinka iyo dee sixirka iyo waxyaalaha aqoon u leh inaad igula geysid ayaan rabaa. Waayahay buu yidhi, raaqi wanaagsan ayaan u geynaynaa. Raaqi aan garanaya ayaa jira, Cabdikariim la dhaho, raaqiga ayaan u tegaynaa. Haye, aan isku nimaano.
Marka aabbahii ninkii meel bay iskula ballameen. Kadibna meeshuu ninkaas kula ballamay ayaa aabbahii ugu tegey. Waan israacnay, Raaqi Cabdikariin ayaan u tagnay, ee gurigiisa ayaan tagnay, ilbaabka ayaan ku gargaraacnay. Aabbihii saaxiibka ayaa la hadlay, xaalka Salmaan oo dhan ayuu ka warramay. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay, wiilka indhihiisa ayaan ka dareemaya xaalkiise, qolakan ha lii soo geliyo. Marka waxaa jiray qol yar uu isagu ku shaqeeyo, qolkaa ayuu la galay, waxaana uu yidhi, dhammaantiin waa inaad iga baxdaan. Isaga iyo halkaas Salmaan uun baa isugu soo haray. Qolkii ayuu hoosta ka soo xirtay. Markuu hoosta ka soo xirtay, waxaan ka maqlaynay qolka gudihiisa qur-aan inuu ku akhrinayo Salmaan. Siduu qur-aanka ugu akhrinayay, hal mar haddana waxaan maqalnay garaacitaan Salmaan inuu garaacayo iyo Salmaan oo cabaadaya oo leh, waan ka baxaynaa, waan ka baxaynaa. Cid ayaa ka dhex hadlaysa. Aabbahii markuu arkay wiilkiioo la garaacayo, waa uu naxay. Wuxuu isiri, wiilka ammaanada kugu ah amuu shiikhu dhibaato u geystaa. Kadibna ilbaabka ayuu aabbahii gargaraacay. Shiikhow, ilbaabka iga fur! Shiikhow, ilbaabka iga fur! Shiikhi baa yidhi, maxaa jira? Aniga wiilkaasi ammaane ayuu igu yahay, dhibaataha gaarsiin. Shiikhii baa ilbaab ka furay. Soo gal buu yidhi, adiga gudaha ila joog. Haddii aad wiil ka baqaysa inaad dhibaato gaarsiiyo, aniga dhibaato ma gaarsiinayn, keliya garaacitaana kan jinka ayaan kaga saarayay. Oo jin miyaa ku jira? Haa, jin ayaan kugu jira, ilaa hadda kama bixin, anigaa wax walba kaaga warramaya, sug aan ka saare. Sheikhu marka wuxuu bilaabay inuu wiilkii Salmaana garaaco, marna qur-aan ku akhriyo, ilaa ugu dambayn wiilkii miir beelay. Kadibna si tartiiba usoo kacay. Kadibna shiikhii baa yidhi, i dhegaysta, wiilkan xaalkiis waxa weeye gurigaa qadiimiga uu tegey ayaa laga soo raacay. Gurigaa qadiimigaa see looga soo raacay? Ma jin baa ka soo raacay? Haa, jin ayaa ka soo raacay, laakiin jinkaasi jin la adeegsaday ayuu ahaa, sababtoo ah qoyskii gurigaa iska lahaa dhammaantood saaxiriin ayay ahaayeen oo sixirka ayay ka shaqaysan jireen. Marka gurigaas sixir ayaa lagu wareejiyey oo meel walba gurigaa ka mid ah sixir ayaa ku xirnaa. Qofkii gurigaas soo galana sixirka ayaa ku dhacayay oo ku xirmayey. Kadibna dee sixirka jiniyaha loo adeegsaday ayaa dhex gelayey, ilaa jiniyahaasi ugu dambayn ay ka dilaan. Haddii aadan wiilakan Salmaan ah intay goorgoor tahay aadan la soo gaari lahayn xilligan, wiilakan yacni sixirkaa dartii ayuu u dhiman lahaa. Laakiin nasiib wanaaga, sixirkii hadda yacni waan ka awood batay oo jirka gudihiisa ku jiray waan ka saaray. Alle ayaa mahad iska leh oo igu guulaysiiyey. Laakiin hadda kadib waxaa loo baahan yahay inuusan wiilkaasi gurigaasi beertaas ku yaala aagaarkeeda inuusan u dhowaan, in la iska ilaaliyo, sababtoo qof kastoo u dhowaada xaaladiisu way isbedeli kartaa. Laakiin carruurtu way wada galeen. Aabbahii baa yidhi, wiilkaygu xataa wuu galay, amay isagana ku jiraan? May buu yidhi, kan sixirka qolkuu yaalay ayuu isku galay, yacni halkuu yaalay ayuu cagaha la galay oo ku tuntay, sidaas ayaa lagu soo raacay. Laakiin kuwan kale sixirka meeshuu yaalay ma aysan marin. Hadday mari lahaayeen ayaga ruuxooda, Salmaan wuxuu ku sugan yahay ayay ku sugnaan lahaayeen. Aabbahii markaa wuu yaabay, wuxuu yidhi, hadda ayaan gartay wixii beertaasi guriga dad badan ayaa isku dayay inay iibsadaan oo reerka yani qoyskaa dhintay meel fog ay wax ka wadaagaan, laakiin way iibsan waayeen. Sidoo kale guriga waxaa la ii sheegay in xataa shaqsiga dhaxlay uu ku dhex dhintay. Marka sixirka ayaaba keenayba in guriga laga cararo oo cidna iibsan weydo. Ciddii iibsatana codadka carruurtay waxaa markay ka maqasho ayay ka cararaysay. Aabbihii baa yidhi, haddaan fahmay, ilaan dhibka dhan waa sixirkaa. Shiikhi baa yidhi, haa, laakiin carruurtaada ka ilaasho, iyaysan isaga dhowaan. Aabbihii baa yidhi, waayahay. Shiikha ayuu lacag siiyey, laakiin shiikhii lacagta aabbihii uu ku diiday. Markaa shiikhii baa yidhi, dhowr cisho waa inaad xaggan joogtaan, wiilka waxaan u wadayaa dawooyin dabiici ah, dhir iyo saliid saytuun iyo waxyaalaha ayaan siinayaa. Waayahay buu yidhi aabbahii shiikhow. Shiikhaas shiikh aad u wanaagsan ayuu ahaa, annagii ayuuna casumay, muddo ayaan wada joognay gurigiisa uunbaa muddadaa joognay, meel kale aad degaysaan ma jirto buu yidhi. Hoteel xataa wuu noo diiday inaan degno. Qof wanaagsan buu ahaa, si wanaagsan buu noo marti sooray. Wakhtigii markuu dhammaaday si wanaagsan ayaan usoo macasalaameynay. Kadibna waan soo tagnay, Kuweyt ayaan soo aadnay. Marka aan Kuweyt nimi, hooyadii Salmaan wax walba waan u sheegnay. Salmaan wakhtigaa xaalkiisa wuu soo fiicnaaday, xaaladdii uu ku sugnaayay cabsida ahayd waa uu ka ladnaaday. Wiilku marba marka ka dambeeya si fiican ayuu usoo fiicnaanayay, laakiin saasay tahay xanuunka nafsiga ah 100% kama tegin. Saaxiibkii Salmaan mararka qaarkood waxa uu dhehayey, aniga waxaan maqlayaa codad carruur yaryar, habeenkii markaan seexdoo kale waan ku riyoonayaa, cododka ayaa weli dhagahayga ka guuxaya. Markaa waxaan ku nidhi, salaada iyo qur-aan akhriska iyo adkaarta ku dadaal. Waayahay buu yidhi, waa uu ku dadaalayay, laakiin saasay tahay badanaa xanuunada nafsiyanka ah Qofka hadday jin dhex galaan, ka qayliyaan, marka qaarkood waxaa dhacda inaysan qofka uusan ka bixin, si kastoo yacni shiikh loogu geeyo, raaqi jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh uu ka daweeyo, waxaa dhici karta inuu ka roonaado, laakiin qofkaas si dhammaystiran uga bixin. Waxaa dhici karta qofkaas sanadkiiba hal mar in laga qayliyo, xaaladda uu kusoo noqdo, ama bilihiiba waqti, laakiin sida waqtiyadii hore oo kale ma noqonayo. Marka badanaa xanuunada nafsiga ah, yacni qofka intay jin galaan inuu ka qayliyo, marka qaarkood way adag tahay siday uga baxaan. Saaxiibkeen Salmaanna arrinkaasi wuu adkaaday inuu yacni ka yara baxo, inkastoo 98% uu fiicnaaday, laakiin mararka qaarkood xaaladda cabsida uu ku sugnaa, codad cabsiya ayaan maqlayaa, mararka qaarkood waa laga qaylinayey, shiikhye ayaa la geynayey. Saasay tahay xaalkiisu sida hore oo kale ma ahayn. Sannadihiiba hal mar ama bilihiiba hal mar xaalkaas ayuu gelayay, laakiin intii sidiisa kale dabiici ayuu iska ahaa, xaalkiisu wuu iska fiicnaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatiin markaad dhalinyaro tihiin waxaad jeceshihiin waxyaalo fara badan inaad samaysaan. Mararka qaarkood meel laguu sheegay inay halis tahay ayaa fuduushaada ku qaadaysaa, farahana la gelaysaa, hadhowdina aad ka qoomamaynaysaa oo dhehaysaa meeshaa maxaa faraha ii geliyey, maxaan ka doonanayay? Marka saasay tahay saaxiibayaal, weligaa haddii meel lagaga dego oo lagu dhaho meeshaasi waa halis, haddaad maqashidba ama waa la degan yahayba, dadka hadalkooda badanaa waxayaa ka jira. Waxaa loo baahan yahay adiga marka faraha inaad ka qaadid, aadan faraha iskula gelin. Haddii kale waxyaala naftaada halis u keenaya ayaad kala kulmi kartaa, xaalad halisa ayaad ku geli kartaa. Marka waxaa loo baahan inaad naftaada ka taxadirtid, is ilaalisid. Waayo hadda Salmaan iyo saaxiibadii haddaysan meeshaa tegi lahayn, Salmaan waxaa ku dhacay kuma aysan dhici lahayn. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisada inaad wax badan ka barateen, wax badanna ka faa'iideen. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.